Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, Cabdi Qowdhan Cabdi, ayaa waxa uu maanta dhaariyey xildhibaan Caydaruus Cabdisamad oo ka mid noqon doona mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Ugu dhaaranayaa inaan daacad u ahaado diinteeda Islaamka ee dalkayga Somaliland, dadkiisa aan ku maamuli doono sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Booskan uu buuxinayo xildhibaanku ayaa waxaa ka geeriyooday, Allaha uu naxariistee, Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan oo dhowaan ku geeriyooday caasimadda Hargeysa, kana mid ahaa mudanayaasha golaha deegaanka ee Hargeysa. Madasha lagu dhaarinaya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa duqa caasimadda Hargeysa ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, Cabdikariin Axmed Mooge. Markii la dhaariyey xildhibaanka ayaa waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, mudane Cabdi Qowdhan Cabdi. Waxa uu ka tacsiyadeeyey xildhibaankii hore ee geeriyooday ehelkiisii iyo qaraabadiisii, isagoo xildhibaanka bedelayna Alle uga bariyey inuu ku asturo xilka iyo mas-uuliyadda dushiisa fuushay.
Marxuumka Allah u naxariistay Ismaaciil, anagu waanu soo wada shaqaynay. Nin wanaagsan buu ahaa, Ilahay naxariista jannada siiyo. Nin weliba niyad wanaagsan buu ahaa. In badan baanu soo wada shaqaynay. Caydaruus waxaan leeyahay, maanta waxaad kusoo birtay golo wanaagsan oo degan, maayir wanaagsan oo shaqaynaya. Taasina waxaa keentay midnimada iyo is-ogolaanshaha ay is-ogol yihiin golaha deegaanka iyo maayirku, isna uu ku hogaaminayo tubta wanaagsan. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oon Ilaahay kaaga baryayaa inaanad noqon kii tafaraaruq ku keena ee aada noqotid kii talo iyo taag wuxuu hayaba ku biiriya, waxna la qabta.
Xildhibaan Caydaruus Cabdisamed oo isagu maanta laga bilaabo oo ka mid noqonaya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa isna dhankiisa ka tacsiyadeeyey geerida Allaha u naxariiste xildhibaan hore Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan. Waxaanu sheegay in booskan uu maanta yimid uu ugu adeegi doono bulshada reer Somaliland.
Marka hore waxaan tacsi uga dirayaa walaalkay ama saaxiibkay Ismaaciil Sheekh Muuse. Allaha u naxariistaan leeyahay. Intii uu ka tegayna Ilaahay ha u wanaajiyo oo beddelkiisii beddel khayr qaba Ilaahay ha inooga dhigo. Anigana maanta waxaa la ii dhaariyey jagadii xildhibaannimada sidii sharcigu ahaa. Waxaan leeyahay ummadayda iyo dadkaygaba, sababtii aan isku soo sharaxayba marka hore waxay ahayd inaan ummadayda wax u qabto. Mar haddii xilkaasi maanta iigu soo dhacayna, waxaan leeyahay Ilaahay inuu igu asturo, inaad iigu ducaysaan oon xilkayga ka soo baxo. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Xilkaa igu soo dhacayna iigu soo duceeya, igu soo Ilaahay inuu ii fududeeyo. Waa xil culus, waa xil culus, maalin culus baa la ii dhaariyey. Taa laygu dhaariyey inuu Ilaahay ii fududeeyo ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Idinkuna aada igu soo ducaysaan, aniguna garashadayda iyo caqligayga inaan la kaashado wanaag wixii aan hayo, sababtii aan isku soo sharaxayna aan ka muujiyo wanaaggii aan rabay inaan sameeyo.